Tajriibiga gaal iyo muslim lama kala xigo. Hadda maalan marwaxadan hadda ina babinaysa, yani cilmiga lagu soo saaray, yani iyo korontadan iyo wixii ku saabsan, yani lama kala xigo, kamana turjumayso caqiide iyo wax la rumaysan yahay. Saas daraaddeed marwaxad gaal ah iyo marwaxad muslim ma jirto. Marwaxad waa marwaxad, waa cilmigaas. Laba haddii laba lagu daro waa afar, ama afshiinays ku dheh, ama Ingiriis ku dheh, ama Soomaali ku dheh, waa cilmi oo saas ah. Cilmi marka xaqiiqiga oo tijaabada galo oo la yidhahdo annadariya alcilmiya alxaqiiqiya, islaamka ma hor imaato. Hal tusaale aan soo qaadana, maalan yacni saynisku wuxuu tilmaamayaa ilmuhu inuu wiil noqdo, inuu gabar noqdo, siismada guud Ilaahay baa iska leh, laakiin wax walba asbaab ayay leeyihiin, sabab ayay leeyihiin. Marka inuu ilmahani wiil noqdo, inuu gabar noqdo, sababteeda yani habku Ilaahay u abuuraayo ee uu ka dhigay ayaa waxay tahay yani rag iyo haweenka wax ka imaanaya ee insaanka Ilahay uu ka abuuraayo ee biyaha ah, yaa haweenka xaggooda waa isku mid, ayaga ma kala duwano. Waata sayniska aad ku qaato biologyga, waxaa lagu ramsiyaa X iyo X. Xagga ragga ayaa waxay kala yihiin laba kala duwan oo X iyo Y la kala yidhaahdo. Marka Xtan oo ragga xaggeeda ah hadday hormarto oo tartanka intay ortamaan xagga xayawaan maniga ah X uu hormaro, xagga waxaa ku sugaaya oo usii fadhiya X maa sii fadhida. Marka laba X markay isku dhacaanna waxay noqonaysaa dhadig ayay noqonaysaa. Haddii Y-du ay hormarto oo Xkii ragga xaggiisa ka imaanaya uu dib dhaco oo Y-du ay orodo, X kale xagga uga horraysa, X iyo Y wada socdana waa wiil. Marka xaggan ragga wixii ka imaanayaan, laakiin dadka aqoonta aan lahayn wuxuu u malayaa gabadhu guursanayaa, gabaray dhashay, wuxuu leeyahay tan tu kalay dhashay gabar kale, tan ma maxaa tu saddexaad, saddex gabdhooda waa inaan mid kale guursado, tan gabdhoon bay dhashaay. War ayadoo gabadhaani ayado xaggeeda tan kale aad soo wadda xataa X X lay soo wadaa, wax ka dheeri ah oo ay keeni doonto male. Haddii arrintu ay tahay yani yaa sabab u ah, yani Y-da micni adiga taad Y-da hormarsiiso, X-ta ma reeban kartaa? Maya. Marka faraha ka qaad, sababtuna gabdhaha ma lahane, yani waxay tahay gabdhuhu waa isku wada mid kulligood, waa hal. Qur'aanku muxuu arrintaas ka yidhi? Marka Qur'aanku wuxuu yidhi: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan, alam yakun nudfatan min maniyin yumna, uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa fajacala minhu. Minhudaas damiirka ah, minhu ee min almaniyi lyumna waay, macnaha minidii la ganaayay ragga xaggooda ka imaanaysay, yaa Ilahay wuxuu ka sameeyey fajacala minhu azawjayni, labada noocba, aldakara walunthaa, lab iyo dhadigba minhudaasay ka imaanayaan. Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta? Subxaanaka allahuma bala. Marka cilmiga tajriibiga ah ee xaqiiqiga ah Qur'aankaynu ma diidaayo, wuu ogol yahay, laakiin Qur'aanku wuxuu diidayaa waxa loo yaqaano aragtida oo yani aragti cilmi aan ku dhisnayn oo saynaysa, sida maalan aragtida la dhahay maalan Darwin oo annash'atu watatawur, insaanku meeluhuu soo maray iyo asalkiisii daanyeer u ahaan jiray, markaasuu soo hormaray, maraaxiluu soo maray, markii dambe sayntiyaa ka go'day, markaasuu dad wax jira maaha taas, lianna DNA-ga daanyeerka iyo DNA-ga dadku isku mid maaha, mid walba waa khalqi Ilaahay gaarkiisu abuuray. Taasoo kale derbigaa lagu dhuftaa, waxaa kama jiro, laakiin wixii xaqiiqa oo cilmi ah. Marka cilmiga sidiisaba yacni ama tajriibi ha ahaado ama cilmi sharci ha ahaado, yacni ummadda horumarkeeda ayuu ku jiraa. Saas daraadeed ummad walba ummadda ay ka cilmi badan tahay way ka horumarsan tahay. Marka midkan tajriibiga ahna yani waa la baran karaa. Midka sharciga ah marka oo hadda aan ka hadlayn wuxuu yahay, maadaama masaajidkan aan joogno cilmi sharci aan rab dhalinyarada aan ku dhiirigelino, waxaad ogaataan cilmiga sharciga ah waa cilmiga ummad horumariya. Inay tusaale tahayna waxaad arkaysaan inta qof ee taariikhda soo martay muslimiinta, yacni ummad markay dhibaato ku dhacdo waxa u kaca ee dhibaatadaas ka saara waa dadka cilmiga sharcigaa bartay. Maxaa yeelay mas-uuliyadda ayay yaqaanaan oo cabsida Ilaahay. Qof hadduu Ilaahay ka cabsado, yacni wixii fiicanna wuu ka shaqaynayaa, wixii xunna wuu iska daynayaa. Saas daraaddeed tarbiyada ugu badan ee dhallinyarada in la bara ay tahay in Ilaahay lagu xiro, in la waarwaargeeyo oo la ilaaliyo. Waxaa ka fiican in ayaga intii la qanciyo ay ayaga hawshooda wataan. Saas daraaddeed Soomaalida, yacni markii loo fiiriyo bulshooyinka kale, islaamka ku dheganaanshaha Soomaalida islaamka ay ku dhegan yihiin oo ilaa hadda Carabta markii musaabaqooyinka Qur'aanka dibadda lagu qabanayo Soomaalidu ay kaalmaha koowaad galaan oo ay la yaaban yihiin oo leeyihiin sirta ku jirta maxay tahay inay Soomaali ay sidaas ay noqoto? Waxay tahay soo gelitaankii hore ee islaamka Soomaalida ay soo gelaysay laguma qasbin oo xoog intii loola imaaday.
Xoog ku qaata lama dhihin, si tartiib ah oo qanaaco ah ayay ku qaateen. Inay saastaan waxaa kutusaysaa taariikhaha qoran adduul alislaamiya marka laga sheekaynaayo, waxaa la leeyahay taariikhdu marka intaa ahayd ayaa waddankaas muslimiintu ay qabsadeen ama ay furteen. Masar oo kale hadda waa waddankaas weyn ee muslimiintu ay yani saas u weyn yihiin taariikhda leh. Yaa furay haddii su-aal isku weydiiyo, taarikhday ku qoran tahay faatixu Misr. Misr yaa furtay? Waa tii hadda lanooga sheekeynaya afarta loo diray ee 4000 u dhigmaysay dhallinyaradii la diyaariyey. Waxaa furay Camr ibnu Caas ayaa la yihahdaa. Haye, Soomaaliya haddaan isweydiino oo dhan, Soomaaliya yaa furtay? Man iladii fataxa Soomaal? Yani taarikhda lama soo helaayo nin loo diray oo furtay. Allaahuma hijradii koowaad aa laga sheekeynaya Soomaaliya islaamka marka laga sheekeynayo, alhijratu aluula ila alxabasha, Geeska Afrika, markay asxaabtu soo aadeen, Jacfar ibn Abi Taalib uu hogaaminayo ayaa leeyahay. Marka yani cilmiga sharciga ah, yani mar kasta ummadda waxa hogaamiya ee horumarkeeda waa dadka Ilaahay ka cabsanaayo, inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa. Taariikhda hadduu aan fiirinana, bini aadamka markii la abuuray, insaanka markii Ilaahay uu abuurayba, Nebi Aadam ayaa kow la abuuray. Nebi Aadam markuu Ilaahay abuuray, waa nabigaas Ilaahay uu ugu talagelayay inaan ka farcanno oo adduunkan dadka camiri doona, yani inuu dhalo oo yani dhoobaa laga abuuray, sidaas ayuu ahaa. Waxaa lagu karaameeyey oo uu ku soo baxay Ilaahay cilmi uu siiyey, oo Ilahay wuxuu uhi: callama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Yani cilmi ayaa la baray. Markii cilmigii malaa'igtii waxyaabaha la baray waxay ahayd alasmaa kullaha. Asmaa kullaha macnaha waxaa loo jeedaa luqooyinka, ilaan magacyada lagu sheegay waxaa waaye luqad walba yacni dadkeeda, dadka meeshaas jooga ee ku hadlaaya ayaa ashyaada ama waxyaabaha magacyo u bixinayaan. Haddaan magac loo bixin lahaynna dadku ismaynan fahmeyn. Tusaalehaan maalan hadda Soomaaligeena baabuur maxaan u naqaanaa? Baabuur birtaas socota ee la wada yaa baabuur la dhahaa. Haddaan magaca loo bixin lahayn, baabuur la dhihi lahayn, oo rabo qof in la fahamsiiyo baabuur maxaa la yidhaahdaa, waxay noqon lahayd baabuurka intii la soo qaado masaajidka la soo geliyo oo farta loogu fiiqo leeyahay waxaan u jeedaan, waxaan waa saasaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda uma baahnid in meesha lagu soo geliyo, uma baahnid. Adoo yani magaca lee lagu baray ayaa waxaad fahmaysaa baabuur. Haye, biyo haddii biyo lagu yidhaahdo, yani baabuur iyo biyo iskuma khaldaysa. Marka Nebi Aadam waxaa la baray asmaadii magacyadooda, malaa'igta lama barin. Malaa'igta maxaa loo bari waaye? Malaa'igtu uma baahno. Waxaynu u baahnayn bini aadamka wuxuu u baahan yahay biyo inuu cabo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu weel uu wax ku karsado inuu helo, gaadiid inuu raaco u baahan yahay, wixii in la babaraa la rabaa. Malaa'igtana sida loo abuuray maba ahaba noocaas oo laa yaakuluuna walaa yashrabuun, waxna ma cunaayaan waxna ma cabaayaan, inay Ilaahay caabudaan oo keliya loo sameeyey. Saas daraaddeed ma yaqaanaan biyo maxaa la yidhahda, ma yaqaanaan baabuur maxaa la yidhahda, ma yaqaan, way garan waayeen. Markaasaa waxay dhahaan: ma garanaya annaga, laa cilma lana ilaa maa callamtana, aniga Ilaah waxaan ma naqaano. Markaasa waxa la yidhaha: Aadam ambi'uhum biasmaa'ihim, u sheeg sheeg adiga. Falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, markuu u sheeg sheegay, waxaa haye, waa idinkii markaan abuuraya ilahaa, ma waxaad abuuraysaa wax dhiigga daadinaayo, dhulka fasaadinaayo oo markaasuu soo idimaa dhihin innii aclamu maa laa taclamuun. Marka cilmiga sharciga ah halkaasuu ka soo bilaabanaya, maxaa yeele Ilaahay ayaa baray cilmiga. Marka sharciga ah ee nabiyada saa ubaa haddana lagu keenayo. Nebi Aadam soo hadda lama barin oo jannada lama dejinin. Markii geedii ay cuneen oo yidhi soo bax, bannaanka imaada, dhulka markii la soo degaayey la iskama sii daynin oo lama dhihin sidii idinka ay idinla tahay nolosha meeshaad ka gelaysaan ka gela lama dhihin. Ee waxaa la yidhi: faimaa ya'tiyanakum minii hudan, haddii uu idin yimaado tilmaamo hanuun, hadduu idin yimaado ani xaggayga Ilahay xaggiisa ka imaaday, faman tabica ama faman itabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa yaxzanuun falaa yadilu walaa yashqa. Labada aayadoodba yacni qofkii raaca hanuunkayga ma dhibtoonaayo. Marka cilmiga sharcigu ah waa cilmiga inoo tilmaamaya inaanan dhibtoonin, inaanan dhumin, oo waddadii aan ku badbaadi lahayn inaan qaadano. Nebi Aadam halkaas ka soo bilaabay, soo wad nabiyadoo dhan cilmiga ay dadka u keenaayeen cilmi sharci ayuu ahaa oo xagga Ilaahay ka imaaday, waana isku mid oo waa islaamkan hadda aan haysano. Marka cilmiga sharciga ah qofka wuxuu siinayaa inuu barto xaguu ka imaaday markii hore, hadda uu joogo muxuu yahay, berrina xaguu u socdaa. Hadduu markaa isyaqaano qofku waddo fiican ayuu marayaa. Laakiin markii cilmiga sharciga laga tirtiro oo qofka la iska sii daayo oo diintii uuna baranin oo kuday wixiisa ay noqoto, yani marka dambe wuu dhumaayaa. Marka hadda adduunkan wareeray waxa uu la wareersan yahay wax kale ma ah. Cadaalad darri xaggay ka imaataa? Sharci la'aanay ka timaadaa. Yani dulmiga sharci Ilahay ka cabsi la'aanu ka imaadaa.
Waxaasoo dhan waxaa keenaya sharci darrada oo lagu socdo. Marka cilmiga sharciga ummad horumar ayuu u keenaa. Waa sidaas oo hadda maalan tusaale haddaan soo qaadano, ka soo qaad gobolkan, ka soo qaad gobolka hadda aanu joogno. Waxaad fiirisaan dadka aqoonta leh oo ummaddan sharciga iyo diinta yacni ka shaqeeya oo barta oo dadka sii bara, waxa ay u qabteen bulshada. Bal qof walba asagoo maskaxdiisa intuu yaqaano ha fiiriyo. Waxaad suuraysataa haddii ayna jiri lahayn dadkaas culimmada ah ee jaamacadaha iyo madaarista iyo shirkadaha ganacsiga iyo ummadda yacni danahooda ka shaqaynteeda, danta guud oo laga shaqeeyo, yaa loogu yimaadaa? Waxaa loogu yimaadaa dadkaas ahlucilmiga ah oo diinta xiriir kala leh oo diinta yacni faafinaya, kuwaas ayaa loogu yimaadaa. Inta inoo nool hadda oo inoo dhaqdhaqaaqaysa, ha jireen dhaliilo, ha jireen gaabin, ha jirto, bini aadamaa loo yahay, si xun oo wax loo isticmaala ha noqoto, laakiin haddana yani bayska markii la fiiriyo, haddana ummadda ay ku taagan tahay ee wax u wada waa cilmiga sharciga. Saas daraaddeed cilmiga sharciga oo la barto yani ummadda horumar ayay ku gaartaa. Ummaddeenna Soomaalidana cilmiga sharciga way jecel yihiinoo marka kow lasoo bilaababa waxa looga bilaabaa waxay tahay cilmiga sharciga. Alif wax maalahaas aad ka soo bilaabayso, waxaad u socotaa cilmigii sharciga inaad ku barato. Man yurid illaahu bihi khayran, markii safiinaha haddana lagu sii bilaabayo, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa meeshii haddana hor loogu soo socon lahaa. Qur'aankii barashadiisii, tafsiirkiisii, cilmu alxadiid, cilmu alcaqiida, cilmu almiiraat, yani shareecadii takhasusaadkeedii oo kala duwan ayaa dadka loo haayaa. Yani nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, yani Ilaahay cilmiga yani dadka uu siiyey qalbigooda ka siibi uu maayo, wuxuu kaga siibayaa oo cilmiga uu ku kor noqonayaa biqabdi alculamaa, culimadaa dhimanaysa. Haddii dadkii marka aqoonta lahaa ay dhintaan, hal caalim meeshuu ku dhinto, imise cilmi ayaa god la gelaayo oo uu yaqaanay oo uu dadka usii faa'iideynayo. Haddii marka ay culimadii ka dhammaadaan dadkii, waxaa soo baxaya ittakhada annaasu ru'aasan juhaala. Dadkii waxay soo saaranayaan dad aan aqoon lahayn. Markaasaa fadalluu wa adalluu, ayaguna way dhumeen, dadkiina way dhumiyeen. Marka haddii la rabo yani in hore horumar la gaaro, waxaa la rabaa in xoogga la saaro cilmiga sharciga aan la barto. Cilmiga sharciga haddii la barto, waxaa laga faa'iidayaa hadda wada noolaanshaha dadku inay wada noolaadaan. Yacni waxaa sharcigu tilmaamaa in la wada noolaan waayo oo la isu dulqaadan waayo oo la isu sabri waayana, waxaa keenaya jahliga iyo aqoon darrida. Cilmiga sharciga haddaa barato, waxaa kuu furmaaya aafaaq ah dadka kala duwanaanshahooda sidii loo maarayn lahaa ama loo xallin lahaa. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa xoog in la isticmaalo oo yani xoog keliya in la isticmaalo waa xallul caajiziin. Dadka aan awoodda lahayn ha isticmaalaan xoogga. Oo tusaale waxaa u ah, waxaa dood wada dhex galay, waxaa dood dhex martay Nabi Muuse iyo Fircoon. Markaasa markuu Nabi Muuse yidhi, "Aniga Ilaahay baa isoo diray, rasuulu rabbilcaalamiin ayaan ahay, Ilaahay baa isoo diray," uu yidhi. Fircoon asagaa isu haystay inuu Ilaahay yahay. Markaasaa Fircoon wuxuu yidhi, "Wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinka aad sheegaysu muxuu yahay? Anmaba aqaanaa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Rabu samaawaati waalardi wa baynahuma in kuntum muuqiniin." Waa Ilaahayga samaawaadkan iyo abuuray. Oo markaasu dadkii markii intaas loo sheegay, qaala liman xawlahu, "Alaa tastamicuun? Waxma maqlaysaan miya?" Qaala, "Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun." Wuuba waalan yihiin ninkan, wax kalooba ka hadlaaya. Markaasaa "Rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun." Nabi Muuse fiir, wuu waalan yahay soo lama dhihin, kamuuna dabageynin "Waad waalan tahay adiguna", maxaa yeele isku midaada noqonaa, "Waad waalan tahay, waad waalan tahay" dhashaa. Marka muuna dhihin "Waad waalan tahay", asagoo somanin, laakiin si kaloo dambana wuxuu u tusay inuu waalan yahay, laakiin toos muuna dhihin "Waad waalan tahay." Wuxuu yidhi, "Niyahow, haddaad adigu Ilahay isu haysato, Ilahay ma tiida. Ilaahay waxaa ah rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun, haddaad wax caqli leedihiin." Macnaheedu waxay tahay haddaad garan laadahay inuu rabbulcaalamiin jiro, waad waalan tahay waay. Marka meeshii "Waad waalan tahay" uu ka dhihi lahaa, yaa wuxuu ku yidhi "In kuntum tacqiluun", oo macnaheedu uu yahay waad waalan tahay. Marka dhinaca kale uga soo wareegay. Markaasuu markuu waxba keeni waayo xujaa, Fircoon wuxuu la soo booday, "Lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin." Haddaad Ilaahay kala samaysto, waan ku xiraayaa. Markaas marka arrintu halkaas markay noqoto, fiir, wuxuu isticmaalayaa xoog. Qaala, "Awalow ji'tuka bishayin mubiin." Ka waran haddaan war cad kuu keeno oo dood furan kuula imaado, adu waxaaba xoog ma iska soo boodaysaa? Almuhim, yani saasaa loo xalliyaa. Midda kale, dadku inay kala duwanaadaan oo fikirka ku kala duwan yihiin oo midabka ku kala duwan yihiin oo yani luqadii ku kala duwan yihiin, tanawuca kala duwanaanshuhu yani waa la kala duwanaan karaa, dhib male. Waxaa rabaa marka haddaan kala duwanaano.
Cilmiga sharcigu inoo tilmaamay oon ka baranayn haddaan kala duwanaano, innaga oo kala duwan, in aan kala duwanaanshahaasi uga faa'iidaysano wanaagga iyo khayrka. Oo tusaalahaan maalan beerta, beer haddii ay meel ku taallo, ubaxyaa ka soo baxa. Ubaxyadu midabadooda way kala duwan yihiin. Mid waa caddaan ubax, mid waa guduud, mid waa madow, mid waa jaalle, midba waa si. Floweriskaas kala duwan ee beertu ay ka kooban tahay, hal ka mid a hadduu xanaaqo ka waran, guduudka oo kale mid hadduu xanaaqo oo yidhahdo beerta waa in laga guro wax kasta oo midab kale ah oo aan guduud ahayn, war saas ma aha. Guduudow iska joog, caddaanna ha joogo, madowna ha joogo, midabada ha kala duwanaadeen. Beertu waxay beer ku tahay, qurux ay ku tahay in ay kala duwanaanshahaas oo beer isku wada tahay. Marka hadda waxaa la rabaa innaga hadda masaajidkaan ku wada jirnaa, yacni muslimiin aan nahay, kor walaalaan ka wada nahay, almuslim akhulmuslim. Laakiin muslimku photocopy ma ah. Intii ba qof la photocopiyeeyo, warqadan koobiga ii geli, hayo aan kuu geliyey, meeqa nuskho ama meeqa koobi aan kaaga sameeyaa? Waxaa iga samaysaa shan koobi eh. Lambar 5 ugu taabanaa mashiinka markuu geliyey shan, xagga markay ka baxaan shan warqadood oo tan asalka oo kale ah ayaa ka soo baxaaya. Tii asalkaa la soo bixinayaa, shantiina waa la soo keenayaa, koobigaagii asalkaagii isku qaado, waa kuwana lix warqadood wadataa. Laakiin waxa ku qoran marka la fiiriyo waa isku mid. Islaamku ma aha marka photocopy dadka ma gelinayo. Waxaa la ogol yahay in la kala duwanaado. Inay saas waxaa kutusaysa, haddii la rabo dadka in photocopy la wada geliyo, hal ra'yi ay wada qaataan, Qur'aanka habku u soo degay yaa waxaa laga dhigi lahaa hal hab oo keli ah oon khilaaf keenaynin. Oo hadda maalan waxaa leedahay markii usuul fiqi la akhrisanaayo, aayadda Qur'aanka ama xadiidku kuwo waxay kugu tusinayaan xukunka ay sheegayaan arrin la yidhaahdo qadci, yacni wax go'an oo aan macno kale lagu fasiri karaynin. Midna wuxuu ku tusinayaa macno la yidhaahdo dhanni, oo ah macno ka badan ayuu kugu tusinayaa. Marka kii qadci ah oo hal macno leh layskuma khilaafo. Saas daraaddeed waa aqiimu salaata haddii la yidhahdo, salaadda ha la tukado. Soomaali horey u waxay yidhahdeen salaadda ha la tukado, loo kala kici waa. Marka salaadda waa isku waafaqsan in la tukado, lama diidan. Maxay waxay ku imaatay waa aqiimu salaata. Laakiin ha la weysaysta markii la gaaro si salaadda loo tukado, yaa sidii waa aqiimu salaata halka macno lahayd keliya laguma keenin. Waxaa lagu keenay macno kale oo ah weysada waxyaabaha idinka jibiy waxaa ka mid ah aw laamastum nisaa, haweenka haddaad istaabataan. Haddaad istaabataan, kelimadaas istaabataan eh yaa hal macno mara, sidii waa aqiimu salaata oo kale ma ah. Laba macnay leedahay istaabato. Istaabashadu haddaad istaabataan macnaheedu waxay tahay haddaad gacanta isku taabataan. Taabashadan caadiga taabasho waa la yidhahdaa, wuu itaabtay, lamsiga waan taabtay, wuu itaabtay. Haddaad istaabataan. Si kalena waa loo yidhaahdaa haddaad istaabataan macnaheeda haddaad dumarkii jimaac hadduu dhaco yaa waa istaabateena la yidhahdaa. Oo Soomaalideena af Soomaali xataa uu ku yahay, wiilka ay gabadha intay isguursadeen ayagoon istaabanin ay kala tageen, xataa isma salaamin, xataa intay isku nikaxsanaayeen. Marka macnaha wax kalaa laga wadaa oo Qur'aankana labada way ku jiraan: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad guursataan gabdhaha oo aad kala tagtaan idinkoon istaabanin, ciddo ma tirsanaayaan. Saas waa. Marka istaabanintaas loolama jeedo taabashada caadiga loolama jeedo. Maryam binti Cimraanna markii wiil baa dhali doonta Nabi Ciise, hooyadii waxay tihi: annaa yakuunu lii waladun ghulaamun, seen ilmo ku dhalayaa? Tan caadigan ay gacanta la isku taabanayo ma ah. Marka waa macno kaloo istaabashee. Tan gacanta la isku taabtayna Qur'aankay ku jirtaa, oo Ilahi wuxuu yihi: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim. Haddii kitaab Qur'aan oo isku wada yaalla, ilan Qur'aanka markuu soo degayo nabiga ma qornayn, aayad waxyaa lagu soo dejinaa, wuu xifdinaa, wuu dhegaysanaa. Intii uu noolaana lama qorin, oo nabig wuxuu yihi: laa taktubuu canii, waxba ha qorina, xifdiya lebis. Markuu geeriyooday oo dadkii yani xufaadda ah dagaaladii ka dambeeyey ay galeen oo hal meel 70 lagu dilay, yo asxaabtu waxay yidhahdeen: war haddii xufaaddii saan ay u dhammaadaan, kitaabka Qur-aanka wuu dayacmaayaaye, aan qorno. Markii ayay qoreen. Marka qoraalka haddayna hor yaalla, haddii markaas aan la qori lahayn oo xifdi bas lagu joojin lahaa, Qur'aanka xaggeen ku arki lahayn? Waa laynoo qoray. Jazaahum Allahu khayran, way mahadsan yihiin. Marka Qur-aanka markuu soo degay, nabiga waxaa lagu yidhi haddii kitaab Qur'aana inta la soo dejiyo, low nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaas falamasuuhu biaydiihim, gacmahooda kitaab gacanta ay ku taabanayaan, waa ka kitaabkii warqadda gedi. Falamasuuhudan marka maxay tahay? Waa tii taabashada caadiga ahayd waay. Marka ila waa wax kitaabka la taaban karee. Mar hadday saas noqotay, culimmadii waxay dhaheen, way fiiriyeen, saas ma noqotay? Idaa wujida alistidlaal, haddii istidlaalka tanna ay dhici karto, tanna ay dhici karto, idaa wujida alixtimaal batala alistidlaal. Yani hadday suurtagal tahay in kanna lagu fasiri karo, kanna lagu fasiri karo, In hal keli ah lagu fasiro oo kan bisa loola jeedaa la yidhahdo way burtay. Maxaa ka soo marka? War adna kan ku fasiro, adna kan ku fasiro, labadaba diintay ku jiraan. Madaahibta aad maqlaysaane kala duwanna, Imaam Shaafici saanuu yidhi, Imaam Axmed saanuu dhahay, Imaam Maalik saanuu leeyahay, diimo kala duwan ma aha. Waa aayaddii Qur'aankii iyo xadiidkii danniga ahaa oo fasirkooda kana uu noqon karay, kana uu noqon karay, oo kuwa uu la qumanaaday, kana uu kan ku tegey, kana uu kan ku tegey, walaalana way ahayd. Inay kala duwanaadeenna faa'iido inoo tahay. Waxay faa'iido inoogu tahay haddii hal meel isku raaci lahaayeen. Hadda xajka marka la joogo dad badan ayaa isu imaanaya, rag iyo haween bale, gacanta waa la isku dhufanayaa. Haddii marka sida Shaaficiyada kulli la wada qaadan lahaa oo la dhihi lahaa gacanta haddii la isku dhufto sidii way burtay, xajka marka la tago oo gacanta la isku dhufto, 2 milyan oo qof oo Kacbad dawaafaysa gacanta isku dhufatay, firimbi maa yare fiif joogsada, orda soo weysaysa, salaadda waa idinka burtay. Ma goormaa musqulada gelaa, goormaa saasay tahay. Marka in sheekh kale loo helay oo yidhi war taabashada loolama jeede, isku dhacan loolama jeede, midii weyneyd baa loola jeedaa, oo madhab muctamada uu yahay oo kana uu muctamad uu yahay, dhib male. Halkan haddaad joogtana taabashada ha kaaga jabto, weyse way taalaaye, dadkuna ma badnee, biyana waad helaysaa, hor iska soo weysayso. Haddii halkaa la joogo oo dadku ay badan yihiinna, tii dadkaas kale ay qabeen oo ahayd gacan isku dhufashada weyse kuma jabto. Waxaa waaye kala duwanaanshuhu wuxuu keenaya marka raxmad iyo wanaaggaas, laakiin waxaa la diidayaa arrin la yidhaahdo tacasub. Tacasub wuxuu yahay qowlkayga waxaan ahayn lama qaadan karo haddaad tidhaahdid, taas ma anfacayso. In hadda kahor waxaa laga sheegay meel ay ka jirtay duco Yaasiimaa la akhrinayo, markaasuu wuu sugaya in Yaasiinka yani loogu yeero wax ka akhriyo. Culimadii marka way mashquuleen, uma ina yeerin. Marka way iska aadan, Yaasiinkooda ay soo akhristeen, ayagoo soo qadeeyo istakiinkooda watay ka hor imaadeen. War xageed ka imaateen? Ee meeshii aan ka ballansanayn oo ay ducadu ka jirtay oo maa soo qaday Yaasiin la soo akhriyay. Ah, afmadee ku sheegay Yaasiin aan akhrin aqbal ma dhahay, Yaasiin ani aan akhrin lama aqbalayo dhahay. Marka nin Yaasiinkaaga keliya aqbalkaa ku xirine, yaasiimada kale in la aqbali karo iska ogolow. Marka waxaa waye diinteena Islaamku waa diintaas naxariista badan ee waasaca ee la kala duwanaan karo. Inta kala duwanaatay fiiri, malaa'igta kala duwanaatay oo nabiyada kala duwanaaday oo waxaa kala duwan asxaabtiya kala duwanaaday, yacni kala duwanaanshahaas dhiban. Marka cilmiga sharciga ummad horumarkeeda wuxuu ku dhisan yahay ummaddaas oo midowda oo isfahamta oo wixii lagu kala duwanaan karana ku kala duwanaada, wixii kaleoo asal ahoo ka dhexeeyana isku waafaqsan, dadkaasaa wax wada dhisan kara. Meesha laga heli karana waa cilmiga sharciga oo la barto. Nabiyada fiiri, kale malaa'igta kala duwanaanshahooga Soomaalida aragtay nin 100 qof dilay, markaasaa labadii malag, midkii naxariista iyo midkii cadaabka, ayaa isku qabsaday, anaa qaadan, anaa qaadan. Markaasaa Ilahay wuxuu usoo diray mid kale oo kala xukuma. Hay, maxaa isku haysataan? Ninkan 100 qof uu dilay, meeshii uu ku toobadkeeni lahana muuna gaarin, dhexduu ku dhintay, saas daraaddeed naartaa la gelinayaa. Kii kale wuxuu yidhi waa dembigu galay sax, laakiin dhulkii uu ku galay dembiguu ka soo tegey, inuu toobad keena ayuu u soo socday, qalbigiisa Ilaahay buu soo qaabiliyey, aan naxariista aan qaadanay. Maya, ma qaadanayso. Soo laba malag oo kala duwan ma ah. Malag kale loo soo diray, waxaa bal kala xukun. Markaas wuxuu ku yidhi dhulkii uu ka yimid ee uu dembiga ku soo galay iyo dhulka uu u socdo bal cabira, kii u dhowaada ha qaato. Markaas waxaa lasoo qiyaasay dhulkii, waxaa leeyahay meeshii uu u socday ee uu ku toobad keeni lahaa ayuu hal taaka u dhowaaday bis, hal taaka bis eh, kii naxariistaa qaatay. Marka qaar waxay dhaheen markuu sakaraadka uu rafanayo ayuu xaggii uu socday ayuu usii galgashay. Ka war hadduu gadaal u noqon lahaa, naartu maalgelin lahaa. Marka Ilahay baa waafajiyey, hor usii yara galgashay in yar buu. Marka labadii malag waa malag Ilaahay ra'yigu kala duwanaa, anaa qaadanay, anaa qaadanay. Waa nabiyadoo kala duwanaaday, Nabi Sulaymaan iyo aabbihii Nebi Daawuud, waa beertii oo la daaqay, xooluhu ay daaqeen, way kala duwanaadeen. Nebi Daawuuda labadii beerta, kii beerta lahaa iyo kii xoolo lahaa, na xukun ay dheheen. Markaas wuxuu u xukumay, wuxuu yidhi beertii miyaa la daaqay? Haa, eber may noqotay. Ninka xoolaha lahow xoolaha soo wareeji, ninkii beerta laga daaqay xoolaha qaato, waa ay kala taga. Markay ka soo baxeen ayay bannaanka u arkeen Nabi Sulaymaan. Maxaa laydinku soo xukumay? Waxaa lagu xukumay in xoolihii lala wareego oo ninka beerta laga daaqay in xoolaha lagu wareejiyo. Wuxuu yidhi sug, anaa aabbahayna u sheegaaya, anna si kale u dhigi lahaaye. Haye, seed u dhigaysaa? Waxaan u dhigayaa yaan la qaadanin xoolaha, xoolaha lahaanshahooda ha lahaado ninkii iska lahaa. Beertii la daaqay waxaa la samaynayaa ninka oo xoolaha iska leh beertii ayuu abuurayaa ilaa ay meeshii lagu daaqay ay ka soo gaarayso. Xoolihiisa waxaa sii haysanaya ninka beerta iska lahaa, caanuhu ka sii lisanaya, wuu sii munaafacaadsanaya, xoolaha wuu haynaya. Beertii markii meeshii lasoo gaarsiiyo lagu daaqay ayaa loo kala wareejinaya, war adna beertaadi waata, adna xoolahaagi waata. Qur-aanku muxuu cabiray? Fafahamnaaha Sulaymaana yani waxaa la fahamsiiyey masalada oo Ilahay ka dhaadhiciyey Sulaymaan. Lama dhahayo marka Nebi Daawudow maxaa saa u dhahday, Nabi Sulaymaana saas ka ma dhahayo. Waa laba nabi, way kala duwanaadeen. Marka ambiyadii waa saas, way kala duwanaadeen, malaa'igtaa kala duwanaatay, nabiyadaa kala duwanaaday. Haye, asxaabteeni nabigeena sal ly slam soo gaar asxaabta oo imow. Maraa wuxuu ku yidhi Banu Qurayda casarka ha lagu tukado, laa yusalla ila axadu minkum ilaa fii Bani Qurayda. Markaas salaaddii casarka dhexda iyadoo la gaaray Bani Qurayda, qoraxdayaa gaabatay. Qaar waxay dhaheen war salaaddii ayna ka tegin aan tukanno. Qaar waxay dhaheen meeshan aan joogno Bani Qurayda miyaa? Markaasaa maya, waa dhulkii loo sii socday. Waxay dhaheen ma tukanayno ilaa aan ka tagna meesha, ila xadiiskii saas uma dhahay. Kuwii bay iska tukadeen casarkii intay qoraxda soo jeeday. Kuwii kalena maqribkii markay Bani Qurayda tageen ayay tukadeen casarkii, mayna tukanin markay dhex soo socdeen. Nabiga labadiiba loo sheegay, labadiiba muusan canaananin, labadooda bay saxsan yihiin. Marka fiiri, haddii dadku mukhlisiin ay yihiin oo Ilaahay dartii wax ula jeedaan, hadday ra'yi ku kala duwanaadaan wax dhiba male. Marka ummad hadday aragtid inay horumar ay gaarto, cilmiga sharciga ha barato, adduunkeedana way dhaqanaysaa. Oo yacni Nabiga sal Allahu alay wasalam habka adduunka loo dhaqdana wuu inoo fasaxay oo wuxuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunyada saad u dhaqanaysaan idinkaa cilmigeeda leh. Bimacnaa beero si loo qoto, sida caafimaadka loo barto, sida yacni loo samaysto, waxyaabahaas waa lainoo ogol yahay. Xaggan kalena yani aakharadiina waa saa ugu shaqaysanayna. Marka culumta sharciga waxay ku kulminaysaa adduun iyo aakharo. Cilmigan kale oo tajriibiga haddaan iimaan lagu darin oo shareecada aan lagu xirin, adduun waad ku helaysaa, laakiin aakharo waxba kaagama horeeyo. Oo sida maalan gaalada hadda cilmigan casriga meel fog bay ka gaareen, oo waa kuwa soo saaray internetkan iyo daawooyinka iyo diyaaradaha iyo waa kuwa soo saaray. Qur-aanku markuu cabiraya wuxuu ku yidhi kuwaas soo ma aha, yaclamuuna waxay yaqaanaan daahiran min alxayaati dunya, muuqaallo koroo adduunya basay yaqaanaan, wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhira eberay ka yihiin waay. Marka laakiin innagu muslimiinaan nahay, waxaan naqanaa rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Hamigaasaan wada leenahay, waana tii hadda loo wada socday oo jannadaas aljannadaas firdows ilaclaa si loo geli lahaa. Marka cilmiga sharciga ah adduunkana waa sharaf iyo qiimo iyo horumar iyo dadkii oo yani maadaama shaygan uu sharci u yahay ay wada qaadanayaan. Waxay ku kala duwan yihiin qaanuunka wadciga dadku ay samaystaan iyo shareecadu. Waxay ku kala duwan yihiin qaanuunka wadciga dadku ay samaystaan waxaa ilaaliya bini aadamaa ilaaliya, maalan booliskaa ilaaliya, militarigaa ilaaliya, dadaa ilaaliya. Dadku marka maadaama ayna u haysanin waxaanay aayad qur'aan inay tahay, haddii ay arki waayaan ciddii ilaalinaysa inay iska sameeyaan laga yaabaa, war waxaan jidkeena iska gooyaan oo way dhici kartaa. Maxaa yeelay waxay iska ilaalinayaan oo keliya qofkii ilaalinaya. Laakiin shareecada islaamka haddii diintu ku dhahdo waxaas waa xaaraan, haddii lagu dhaho, inuu boolis ku arkaayo, inuu aabbaha ku arkaayo, inay hooyadaa ku arkayso shardi ma ah. Waxaa ku arkaaya Ilaahaygii xaaraan waayo ku yidhi ayaa kuu jeeda. Maa yakuunu min najwa alaaatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama ina Allaha bikulli shayin caliim. Marka shareeca alislaamiya dadka saasay u nidaaminaysaa, horumarka halkaasay ku gaaraysaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Masaajidkan iyo jamaacadiisana waan u ducaynayna, Ilahay khayr ha idin siiyo. Awlaadda iyo dhalinyarada hadda aan usoo jeedinayno, Ilaahay hanuun ha u ziyaadiyo, hanuunka Allah u ziyaadiyo, qalbigooda islaamka iyo diinta Allah jeclaysiiyo. Inta inaga maqan ee waxyaabo kale ku mashquulsanna Allah inoo soo hadeeyo, Allah inoo soo hadeeyo. Inta Ilaahay oo yani u qoray inay hanuunaan, Ilaahay usoo dejiyo hanuunka. Ummadda islaamka meelay joogtaba Allah u kaalmeeyo. Gaar ahaan waxaan aad ugu duceynaa baryahan oo waddankaas Falastiin ee ummaddaas la gumaada, Ilaahay ha u gargaaro, cadowga Allah ka qabto, cadowga Allah ka qabto, guul Allaha siiyo, nasri Allaha siiyo. Masjid Al-Aqsa oo la haysto masjid xoraysan Allah ka dhigo. Waddadii xoraynta ayay bilaabeen, Ilaahay ha u dhammaystiro, Ilaahay ha u dhammaystiro, ayadoo xor la yahay oo Masjid Al-Aqsa oo xor yahay oo muslimiintu ay iska leeyihiin oo xilligay rabaan ay tegi karaan oo ay ku soo cibaadaysan karaan. Allah ina gaarsiiyo, Allah inoo furo, Allah inoo furo. Soomaali colaadda ka dhex aloosan Allah ka damiyo, Allah ka damiyo. Dad walaala oo isjecel Allah ka dhigo, dad ehela oo qaraabo ah oo isjecel Allah ka dhigo. Boggooda burcad Allah isu mariyo, fidnooyinka Allah inaga damiyo, abaaraha Allah inoo kor yeelo.